Kala socotaa cidda soo abaabushay ama ka dambaysay qorshaha lasoo maleegay ee la doonayo in xilka lagaga qaado guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif? Xubnahaasi waa kuwe? Halkaliyaha guud ee xukuumadda Somaliland ma isaga ayaa kiiskan soo oogay mise cid kale ayaa soo oogtay? Maxaad kala socotaa saacadihii u dambeeyey aqalka golaha wakiilada ee Somaliland? Ayagula wadaagi doonaa xogtan. Biyaal subscribe ku dhufta oo sii laagareeya, lana wadaaga saaxiibadiina. Saaxiibayaal, subscribe ku dhufta oo sii laagareeya, gambaleelkana furta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii u dambeeyey guud ahaanba ciidan cusub dhigay afaafka hore ee aqalka golaha wakiilada, islamarkaana waxaa la bedelay guud ahaanba ilaaladii ciidamada booliska ee ilaalin jirtay aqalka golaha wakiilada, taas oo golaha wakiilada ciidamadii ilaalin jiray ee booliska ahaa xilligii uu guddoomiyaha Cabdirisaaq Khaliif uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ama uu joogay shir guddoominayay aqalka golaha wakiilada tan iyo intii dagaalka Laascaanood aanu dhicin ee Cabdirisaaq ay kulamada ay ka shirayeen qaabkii xilka looga qaadi lahaa ay qaadeen tallaabada uu hadda ee ilaaliyaha guud uu ku soo oogay dembi ama Cabdirisaaq Khaliif, qaabka uu hadda maxkamadda uu soo gudbiyey xiliyaha guud ee xukuumadda ama qaranka Somaliland, taasna ay sabab u tahay qorshaha ay doonayaan in ay kaga qaadaan xilka, halka la qoondeeyey in xildhibaan Faratoon guddoomiye laga dhigo. Hase yeeshee waxaa walaac weyn laga muujinayaa xaaladda xilligan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dalka ka abuurayso ee khilaafyada noocyada badan ee dhanka doorashada, dagaalada ka soconaya Laaska iyo guud ahaanba dhanka mucaaradkaba in ay Somaliland halis xagga amniga gelis. Sicir bararka ayaa isaguna laba jibaarmaya marba markii kasii dambaysa, oo waxaa jira guud ahaanba dhanka dhaqaa ganacsatada oo iyaguna dagaal hoose oo kicina ah wada oo u badan Muuse Biixi Cabdi beeshiisa oo iyagu ilaaladii iyo guud ahaanba la wareegay aqalka golaha wakiilada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, ayaa guud ahaanba qorsheeyey in xilka laga tuuro guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif, taas oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqeynayeen habkii ama qorshihii xilka lagaga qaadi lahaa. Hase yeeshee shirar kala duwan oo madaxweyne Muuse Biixi, golaha wasiirada iyo xubno la sheegay xildhibaan ah oo xisbi xaakimka golaha wakiilada ka tirsan oo Kulmiya kasoo jeeda ayaa shirar kala duwan oo ay ku yeesheen madaxtooyada aqalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba qorsheynayay qaabkii xilka looga qaadi lahaa. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ka baqay in ay mooshi soo qabanqaabiyaan ama soo abaabulaan xilka lagaga qaada Cabdirisaaq Khaliif, taas oo ay arkeen ama istuseen markii ay qiimeeyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada in golaha wakiilada guud ahaanba ay mudanayaasha mucaaradku tira ahaan laba jibaar, golaha laba meelood ay yihiin mucaarad, hal meel ay muxaafid tahay, taas oo ay la sheegay Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ay qorsheeyeen iyo xubno kale oo ka mid yahay wasiir Cali Mareexaan oo isaguna qayb ka ahaa iyo wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta oo Muuse Biixi isagana Cabdiweli ay isku beel yihiin, ay ka doodeen in hab lacageed loo isticmaalo oo mudanayaasha la siiya xildhibaanada aqalka golaha wakiilada oo wadda lagaga qaado lacag laaluush ah sida xilka looga qaado. Hase yeeshee qiimeyn ay sameeyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ay arkeen ama ay usoo baxday xisaab muujinaysa guud ahaanba aqalka golaha wakiilada xildhibaanadiisu inay mucaarad yihiin, taasina ay sababtay in ay ka baqeen in ay mooshi soo abaabuleen. Taa kadibna beddelkeedii tallaabada ay qaadeen Muuse Biixi wasiiradiisa kulamada ay ka shiraayeen qaabkii xilka looga qaadi lahaa ay qaadeen tallaabada uu hadda ee ilaaliyaha guud uu ku soo oogay dembi ama Cabdirisaaq Khaliif, qaabka uu hadda maxkamadda uu soo gudbiyey xiliyaha guud ee xukuumadda ama qaranka Somaliland, taasna ay.
Sabab u tahay qorshaha ay doonayaan in ay kaga qaadaan xilka, halka la qoondeeyey in xildhibaan Faratoon guddoomiye laga dhigo. Hase yeeshee, waxaa walaac weyn laga muujinayaa xaaladda xilligan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dalka ka abuureyso ee khilaafyada noocyada badan ee dhanka doorashada, dagaalada ka soconaya Burco, laaska iyo guud ahaanba dhanka mucaaradkaba in ay Somaliland halis xagga amniga gelisa. Sixir bararka ayaa isaguna laba jibaarmaya marba markay kasii dambayso, oo waxaa jira guud ahaanba dhanka dhaqaa ganacsatada oo iyaguna dagaal hoose oo kicina ah wada.
Laakiin gudoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ahi waxay ku dhacday dabin Somaliland. Haddii aan maanta tallaabo cad laga qaadin, aanay Somaliland dambe jiraysaa jirin. Waktigan doonaan imanaya, wax dembi oo iga yaala iyo wax maxkamad iyo wax dhibaato ay tooni ma jiraan, laakiin dalaan imaadaaba ma jiro. Dee dal dagaal ka socdo, dalaan ganacsi ka jirin, dal dhibaata ka socoto, dad dhiig qulqulayo.
Taasina ay sababtay in ay ka baqeen in ay mooshi soo abaabuleen. Taa kadibna beddelkeedii tallaabada ay qaadeen Muuse Biixi.